Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daahfuray shirka qaran ee suuqa kaarboonka Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana si rasmi ah maanta barnaamijkan u daafuray wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Goobe. Shirkan oo ah shirkii ugu horeeyey ee looga hadlayo suuqa kaarboonka Soomaaliya ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, heer maamul goboleed iyo sidoo kale arrimaha daneeya suuqa kaarboonka Soomaaliya.
Shirka ayaa diiradda lagu saaray sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto suuqa kaarboonka si loo xoojiyo maalgelinta cimilada, loona yareeyo qiiqa, loona horumariyo dhaqaalaha cagaaran ee waara. Munaasabadda shirka inta uu socday, mas'uuliyiinta ka hadlay shirka ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta Soomaaliya, Mudane Aadam Rooble, iyo wasiir dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Mudane Maxamed Cabdulaahi, kuwaasi oo carabka ku adkeeyey in suuqa kaarboonku uu yahay fursad muhiim ah oo lagu horumarin karo tamarta nadiifka ah iyo sidoo kale biyaha waara.
Bangiga Horumarinta dabcan wuxuu ka mid yahay hay'adaha ugu cusub oo dee isheeg maxaan ku dhahaa sectorkan ka shaqeynaya. Gebi ahaanna dee bangigu wuxuu ku jiraa dee stagekii oo howlo badan oo Soomaaliya u baahnaa leh dhanka horumarinta sectorada kala duwan, khaasatan sectorada wax soo saarka oo ii sheeg maxaan ku yidhahdaa wax ka qaba lahay. Initiative-kan assessment hadda ku sameynay aan ku baarayno inta ay Soomaaliya diyaar u tahay inay carbon market participation ay sameyso iyo waxyaabaha looga baahan yahay si maaragta si wax ku ool aan uga qayb qaadan karayno suuqan kaarboonka.
Waxaan daahfuri doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, 215 xarumood, haddii Ilaah yidhaahdo, oo iyaguna waddanka oo dhan ah, oo maaragtay ah educationka ama goobaha waxbarashada ah oo waddanka oo dhan, taas oo aan dhammaantood saarnay solar iyo battery ku filan oo ah zero emission ah, macnaha aan wax wasaqa iyo wax maaragtay iyo aan lahayn, oo ah korontada environmentga saaxiibka lah.
Sidoo kale, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Mudane Xasan Xuseen, ayaa sheegay doorka muhiimka ah ee xoolaha iyo dhulka daaqa ay ku leeyihiin nidaamka deegaanka iyo yareynta qiiqa kaarboonka.
Ka wasaarad ahaan waxaan aaminsanahay inaan waxtar badan ka geysan karno, maadaama wasaaraddeeyada ay tahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, aanan jecelnahay inaan abuurno geedo badan iyo kaymo badan, inaan ka shaqayno Ilaahay idinkii oo isbeddel ku keeni karo arrimaha ayaga ah. Sida saaxiibkay uu sheego waayo, ragga hadduu tashado wax badan ayuu qaban karaa. Marka aad iyo aad aanan taladiisna u soo dhoweynaa in wasaaradaha ay wada tashadaan oo wixii shaqo dalka u yaal ay ka wada shaqeeyaan.
Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa si rasmi ah u daafuray shirka, isagoo si qoto dheer ah uga hadlay ahamiyadda suuqa kaarboonka ee Soomaaliya, fursadaha dhaqaale iyo sidoo kale deegaanka ee uu bixinayo, iyo doorka uu ku leeyahay maalgelinta mashaariicda cagaaran, shaqo abuurka iyo adeegsiga bulshada ee isbeddelka cimilada.
Markii laga soo tago inta hadda lasoo bandhigay oo ah dadaalka aan wadno iyo inaanu caalam ku soo noqonno, dhinac kale oo qiimo gaar ah aniga ii leh, idinkana idinla yeelanaysa inaan fiirino, oo ah markii ugu horreysay oo intaan joogay anugu kule dowladda ku jiray ay daraasaadka iyo howlaha la qabanayo hay'aadkayagii ay contribute garaynayaan. Sidaa halkaan ka aragteen, assessmentigan waxaa soo sameeyey oo maalgeliyey oo ka shaqeeya Bangiga Horumarinta iyo Dibdhiska Soomaaliya. Waa tallaabo cusub oo ku cusub hay'aadka Soomaalidu in ay shaqadii horumarinta dalka ayagu wax ka qabtaan, kadibna wixii ka badan ay la kaashadaan hay'aadka saaxiibada ah caalamka oo halkan safaarado iyo hay'aadkii UN-ta waa ay inagala fadhiyaan. Taas marka waxa weeye tallaabada aynu qaadayno.
Shirkan wuxuu calaamad u yahay tallaabo muhiim ah oo Soomaaliya ay ku wajahday xal waara oo deegaanka iyo sidoo kale cimilada la xiriira, iyadoo la dhisayo hanaan lagu dhiirigelinayo ilaalinta deegaanka, islamarkaana laga faa'iidaysanayo dhaqaalaha kaarboonka.
Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.